Bismillaahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararkaan idin haynana waxaa ugu waaweyn wasiirka amniga Jubbaland oo diyaarad militari ee ka dejisay maanta degmada Balaxaabo ee gobolka Gedo. Jubbaland oo sheegtay inay dib u soo laabteen ciidamadii ay la wareegtay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo bilowday dadka kasoo degaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde in laga baaro cudurka coronavirus. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo lagu dhaliilay warbixinada lagu daabacayo barta Twitter-ka ee NISA. Dalal ay Soomaaliya ku jirto oo gaaray heshiis cusub iyo shir looga hadlayo horumarka iyo isdhexgalka dalalka Geeska Afrika oo ka furmay dalka Jabuuti. Saraakiisha ciidanka AMISOM oo kulan ka yeeshay dhimista ciidankooda iyo joogitaanka howlgallada, iyo diyaarad dagaal oo duqeymo ka geysatay deegaano ay haystaan kooxda mucaaradka dalkaasi Siiriya.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Waa duurnimo Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha koowaad 4ta bisha labaad 2020. Warka duur waxaa soo saara Dabaasha, anigoo Shukur Caabi Cabdiye ayaa idiin soo jeedinayo. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa diyaarad militari waxa ay ka dejisay maanta degmada Balad Xaabo ee gobolka Gedo. Jakaarta ayaa inoo haya. Dhanka kalena Jubbaland ayaa sheegtay inay dib ugu soo laabteen ciidamadii ay la wareegtay dowladda Soomaaliya.
Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta waxaa gaaray wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdiruur Janan, kaas oo diyaarad militari sida la sheegay ee kasoo qaaday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya oo labadii cisho ee lasoo dhaafay oo ku sugnaa. Cabdirashiid Janan ayaa 28-kii bishii lasoo dhaafay ee Janawari ee sanadkan 2020-ka waxaa booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Sakiye Xuseen Axmed, ee shaaca ka qaaday inuu ka baxsaday halkii uu ku xirnaa. Ha yeeshee maalmo kadib 31-kii bishii Janawari ee sanadkan 2020-ka uu gaaray magaalada Kismaayo ee xarun goboleedka gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana isla maalintaas uu kaga sii gudbay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Ugu dambeynna maanta uu gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidamada daraawiishta Jubbaland ee magaaladaas ku sugan iyo maamulka magaalada. Intaas kadib waxaa la sheegay in kulamo gooni uu la qaatay saraakiisha ciidamada, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoo kala hadlayay arrimo ku saabsan golofka markaasi ka socda deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay ay xusid mudan tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tiro ciidamada ay markaasi kusii daabulaysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo sida Luuq, Baar Dheere iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaas. Waxaana dadka ku nool degmada Beled Xaawo ay sheegeen in booqashada maanta wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland uu ku yimid Beled Xaawo aada looga dareemay magaalada. Waxaana taliska booliiska Soomaaliyeed oo hore u sheegay in cid allaale ciddii aragta wasiir Janan oo xabsiga ama halkii uu ku xirnaa ka baxsaday ee soo sheegto si gacanta loogu soo dhigo. Sidoo kale shalay war-saxaafeed ka soo baxay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International waxaa dowladda Kenya loogu baaqay, maadaama dalkeeda uu ku sugnaa wasiir Janan, inay soo xirto islamarkaana ay kusoo wareejiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si markaasi Soomaaliya loogu maxkamadeeyo. Waxaana Amnesty ee sheegtay ama shaaca ay ka qaaday in dambiye kala duwan loo haysto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland si cad uguma hadlin. Ha yeeshee markii ay soo baxday wararka sheegaya in halkii uu ku xirnaa uu ka baxsaday ayaa arrintaas waxaa walaa xoogan iyo shaki ka muujiyey maamulka Jubbaland, walow ugu dambeyntii Kismaayo uu tagay uuna sii gudbo Nairobi, haatan uu ku sugan yahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Lama oga tallaabada uu qaadi doono, maadaama dhowr bilood ama in ka badan 5 bilood oo Muqdisho uu xirnaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo 31-kii bishii Agoosto ee sanadkii tegay ee 2019-ka laga xiray garoonka diyaaradaha Muqdisho, isagoo kusii jeeda sidii la sheegay degmada Dolow ee gobolkaasi Gedo. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inay suurto gashay maamulka Jubbaland inay dib ugu soo laataan ciidamo boqolaal gaaraya oo ka tirsanaa kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo wasiirka uu sheegay in si sharci darraah ee marka hore xerooyinka ay ku sugnaayeen ay ugu yimaadeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Islamarkaana si xoog ah ay ku diiwaangelin sidii hadal ku dhigay. Waxa uu sheegay in dadaal fara badan oo ay sameeyeen madaxa dowlad goboleedka Jubbaland ay uu dambeyn suurto gashay in ciidamadaas ay dib ugu soo laabtaan gacanta maamulka Jubbaland, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya warkan ka soo baxay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolkaasi Gedo. Waxaana xusid mudan in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay kusii qulqulayeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo wasaaradda amniga Soomaaliya iyo laamaha kala duwan amniga oo qayb ka yahay taliyaha ciidamada ama taliska ciidanka xoogga dalka aysan faahfaahin sababaha xilligan dowladda Soomaaliya ay ugu daabulayso ciidamo fara badan deegaano ka tirsan gobolkaasi Gedo oo qaarkood la sheegay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday dadka kasoo degaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde in laga baaro cudurka coronavirus. Rijaal Cabdi ayaa inoo haya faahfaahinta.
Dowladda Soomaaliya ayaa maantay koox caafimaad dhaqaatiira waxay ka howlgelisay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay u baaraan dadka kasoo deganaya ee ka imaanaya dalka dibaddiisa. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa kormeer ku tagtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaana ay sheegtay in la dardar gelin doono adeega baarista cudurrada faafa, gaar ahaan cudurka coronavirus, kaasoo ka dilaacay waddanka Shiinaha kuna faafay dalal badan oo ku yaala Shiinaha iyo sidoo kale Taiwan, xilligaana loo baahan yahay in Soomaaliya laga hortago. Waxay sheegtay in kooxda howlwadeenada caafimaadka ah ee laga howlgeliyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee Muqdisho loo baahan yahay inay xoojiyaan shaqada ay ka hayaan garoonka, islamarkaana la siin doono tilmaamo cusub oo ku saabsan xanuunkaasi ka dilaacay dunida. Wasiirka caafimaadka ayaa sidoo kale kulamo kala duwan la qaadatay hay-adaha kala duwan ee u xilsaaran duulimaadyada, sida wasaaradda duulista hawada, hay-adda duulista rayidka iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, iyadoo ka codsatay in ay fududeeyaan howlaha caafimaadka ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, maadaama koox howlwadeeno caafimaad ah wasaaradda caafimaadka ay ka howlgelisay isbitaalka si ay baaritaano ugu sameeyaan dadka kasoo deganaya loogana hortago cudurka coronavirus inuu soo gaaro Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ahayd halkii ugu horreysay ee baaritaanada cudurka coronavirus laga bilaabay. Waxaa ku xigay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee Maxamed Abshir, iyadoona Puntland baaritaano waday maalmihii ugu dambeeyey. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha waxay noqonaysaa meeshii ugu dambeysay ama meeshii saddexaad ee baaritaanadaasi laga bilaabo.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu dhaliilay warbixinada lagu daabacayo barta Twitter-ka ee NISA. Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ah khabiir ka faallooda arrimaha amniga ayaa ka hadlay qoraalkii xalay ka soo baxay hay-adda NISA ee lagu sheegay in xubno ka tirsan madaxda sarsare ee Al-Shabaab laga saaray guddiga fulinta ee Al-Shabaab. Korneelka ayaa wareysi uu siiyey idaacadda Risaala ee qoraalkaas dhaliil ku muujiyey, waxauna sheegay in hay-adda NISA ay xayeysiin u sameyneyso ururka Al-Shabaab.
Laakiinse waxa ayaan daraa in Fahad Yaasiin maantay oo agaasimaha nabad sugidda la leeyahay inuu maantay uu ugu yeero muxuu ahay xarakatu ashuhada, xarakatu almujaahidiin Axmed Diiriye. Wuxuu xilka ka xayuubiyey Mahad Karataya iyo muxuu ahay iyo Qoorgaab oo dilaa ah. Waxa waaye nimankii dadka iyaga xasuuqay. Waxa uusan ogeyn muxuu ahay Fahad Yaasiin daarta oo nabad sugidda uu ku jiro haddii ay ugu yaraato 300 oo dhallinyaro ayaa ku aasan daarta hoosteeda ku aasan oo Shabaab ka saaraya maalintaa ka saarayeen. Iyo maanta inuu maarata dadka Soomaaliyeed oo uga dhigo muxuu ahay information intelligence, xog sirdoon inuu uga dhigo muxuu ahay argagixisadii alxarakatu shabaab dhibka iyo dhibaatada ay isku hayaan iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan inuu maalin kasta maaragta uu Twitterka u adeegsado. Waa arrin aad looga xumaado, waa arrin tiiraanyo ku reebaysa muxuu ahay shacabka Soomaaliyeed, waa arrin tiiraanyo iyo caloolyo ku reebaysa muxuu ahay hooyooyinka iyo waalidiinta iyo agoonta ay maaragtay Shabaabka ay maaragtay ay dhibaatada.
Saraakiisha ciidanka AMISOM ayaa kulan ka yeeshay dhamaystirka ciidankooda iyo weliba joogteynta howlgallada. Axmed Tifow ayaa inoo hayay faahfaahinta warka.
Taliyaha guud ee ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, Jenaraal Tigabu Yilma, ayaa shir muddo 2 maalin soconaya waxa uu maanta ka furay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qaybgelaya wakiilo ka kala socda beesha caalamka, Qaramada Midoobey, dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo wakiilo ka socda dowladaha ay ciidamadooda ka joogaan Soomaaliya ee AMISOM qaybta ka ah. Waxaa xusid mudan in shirka si weyn looga gorfeynayo dhimista ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM tirada gaaraysa 1000-ka askari inaysan waxba u dhimin amniga guud ee Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ciidamadu ay ka baxaan, in si weyn ciidamada AMISOM ee kale iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay awood u yeelan karaan inay sii joogaan ama gacanta ku hayaan goobahaasi si Al-Shabaab aysan u qabsan. Jenaraal Tigabu Yilma waxa uu sheegay in loo baahan yahay, iyadoo la fulinayo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee dalbanaya dhimista ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, in aysan haddana dhicin in deegaanada ciidamada AMISOM ay ka baxaan in ay la wareegaan Al-Shabaab. Muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay fulinta 2019-kii qaraarkii soo baxay Qaramada Midoobana ka yimid ee lagu dhimayo 1000-ka askari ee Midowga Afrika ee AMISOM ka tirsan, xaaladda guud ee amniga iyo howlgallada mustaqbalka, gaar ahaan dib u habeynta iyo isku xirka howlgalka 2020-ka bilaabanaya, ayuu ka yidhi shirka Jenaraal Tigabu Yilma, taliyaha ugu sarreeya ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Waxa uu sidoo kale oo codsaday in taliyayaasha ay hormariyaan istaraatiijiyadda lagu xoojinayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si uusan dib u dhac ugu imaanin bixitaanka ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, kaas uu qorshaha uu yahay in bisha December ee 2021-ka gebi ahaanba dalka ay faaruujiyaan, ka horse si tartiib tartiiba ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM loo dhimo.
Kaasina wuxuu ahaa Axmed Tifow inoo faahfaahinaya qodobkii ku aadanaa saraakiisha ciidanka AMISOM oo kulan ka yeeshay ee dhimista ciidankooda iyo weliba joogteynta howlgallada. Dalal ay Soomaaliya ku jirta ayaa gaaray heshiis cusub iyo shir looga hadlayo horumarka iyo isdhexgalka dalalka Geeska Afrika ayaa ka furmay dalka Jabuuti. Cali Xasan ayaa inoo hayay faahfaahinta warka.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay horumarkii isdhexgalka dalalka Geeska Afrika kaa oo ka furma dalka Jabuuti. Shirkan oo uu shir guddoominayay wasiirka wasaaradda maaliyadda Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay xubno matalayay dalalka Kenya, Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti oo martigelisay shirka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dalka Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale, oo ka hadlay furitaanka shirka ayaa waxa uu sheegay in shirkan uu bilow u yahay sidii dalalka Geeska Afrika oo mideysan ay u wada bilaabi lahaayeen howlaha isdhexgalka dalalkani.
Annaka maanta waxaa Jabuuti ahaan noo sharafa inay wasiiradii maaliyadda ee Geeska Afrika ay halkan shirkii ay ku yeeshaan. Shirkani haddaba waxa uu maanta uu sal u yahay habkii aan sanadadan amba sanadkan soo socda aan shaqada iyo hawsha aan u wada geli lahayn annakoo midaysan. Taana sharafta Ilaahay kasoko Jabuuti baa leh. Annaka la noo xulay sidii aan u geedi socodkaas aan uga aabayn lahayn sanadka ugu horeeya, oo chairpersonkii Jabuuti baa maaragtay maanta loo gartay. Waxaan haddaba mashruucan amba hindisahan uu yahay isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika. Iminka ahaan shan baan ku nahay, inta kalena inay nagu soo kordhaan baan rajaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo shirkani ku matalayay Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in shirkan ay soo qabanqaabiyeen Bangiga Adduunka, EU iyo Bangiga Horumarinta Afrika oo garab siinaya wadamada Geeska Afrika. Waxa uu intaa ku daray wasiirka in dhinacyadii kasoo qaybgalay shirka ay uga wada hadleen sidii la isugu xiri lahaa shanta dal ee Geeska Afrika.
Waxaan maanta ka hadlayna markaa waxa weeyaan mashaariicdii loogu talagalay isku xidhka Geeska Afrika ee madaxda waaweyn kusoo heshiiyeen ayaan anagu qaadadhigayna maanta. Banka Horumarinta Africa iyo ka adduunka iyo EU-du iyagoo waxay noo fududeynayeen habkii lacag loo keeni lahaa. Waxyaalo fara badan baa laga hadlay, welina de waa maalintii horreysay, ilaa berito waan joogi doonaa. Sidaan idhina runtii waxa ay ku saabsan tahay waxa weeyaan sidii la isku xidhi lahaa shanta waddan, Kenya, Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea iyo Djibouti, sidii la iskugu xidhi lahaa.
Waa markii ugu horreysay oo shir noocan ah uu ka dhaco dalka Jabuuti, waxaana ujeedka ugu weyn ee shirkan laga leeyahay uu yahay sidii dalalka Geeska Afrika ula jaan qaadi lahaayeen horumarka ka socda wadamada caalamka.
Guud ahaana dhegeystayaal, qodobka ayaa u dambeeyey warka duur warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho ee aad nagala socoteen, weliba Radio Asal ee magaalada Jowhar. Warka waxaa soo saaray Maxamed Abuubakar Dabaashe, anigoo Shukri Caabi Cabdi aa idiin soo jeedinayay. Intaan warkaan warka xiga ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Intaan warkaan warka xiga ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Intaan warkaan warka xiga.